Maadariyin wuu hadlay, wuxuu yidhi doorashada waan aqbalaynaa buu yidhi. Ucidna mala wuxuu hadlay Yuusuf Kaysaan filaya, Yuusuf Kaysaan hadlay, isaguna wuxuu waan aqbalaynaa. Marka waxa weeye Ismaaciil Yare, maadaama innaga inoo hadlay mucaaradka, dee wuxuu ku leeyahay doorashada waan aqbalaynaa. Markaa doorasho horta commissionku si fiican bay wax u qabanayaan, waa rag odayaalaan filayaa, dhalinyaro fiican weeyaan. Haddaanay dee wax soo bixin, ileen lama waayo mid shaydaane. Ismaaciil Yare waa tuug, mee dhegeyso. Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare adigaa u dirsaday meesha, saad u leedahay waa tuug. Horta middaa idiin sheegay, kuwiinan mucaaradka xisbiyada taageerow, dadka meesha idinku matalaya ha caayina. Ismaaciil Yare waa tuug, waanu ka shakisanay, waa qalad. Ninka meeshaad u dirsatay hadduu ku idhaahdo hadhow wax walba waan aqbalaya, dee adiga ma garanaysaa, hadhow muran ma jiro iyo buur la koraya ma jirto, buur la koraya ma jirto. Haddii doorashada Ismaaciil Yare uu yidhaahdo, ilaan komishinka Ismaaciil Yaraa loo dirsaday soo ma, hadduu yidhaahdo berri doorashadu saasay u dhacday, innagu ma diidi karnaa? Markaa dadka mas-uuliyiinta ah reeraha kale ah waxba ayaan la caayin. Anigu taas qalad baan u arkaa. Qof adigii xisbiga kuugu jira ood adigiiba keensatay xisbiga, ood leedahay xisbigu waa dimuqraadi, inaad hadhow tiraahdo waa tuugiyo sidii berigii dhacday. Dee muxuu ninkii Urcadde miyuha? Ina Urcadde xogayaha guud ee xisbiga Waddani buu ahaa. Haddana markii dambe waa ti la caynayay oo tuug buu ahaa, sidaasuu ahaa, waa qalad. Marka hore intaad ninka leefleefto, leefleefka hore iyo cayda waa inaad kala daysaan. Ninkan waad u yeedhatay soo ma, waad aamintay soo ma, commissionku kugu matalaa soo ma, commissionku kugu matalaa, aamin. Kulmiye qofkay commissionka u dirtaan way aaminsan yihin, ma fahanta? UCID sidoo kale. Iminka xisbiga Kulmiye campaignerkiisa gobolka Maroodijeex waa Mustafa Qodax, waa ninkii Farmaajo la shaqayn jiray. Haddana Hargeysu iminka way aaminsan yihin, iyagoo caynaya ma arkaysid caynka caynkaas. Mucaaradka waxyaabaad kula yaabaysa mataqaana jaahilnimada. Qof bay meel u dirayaan, waana laga shakisan yahay qofka. Marka hore waxaa lagu dhaha qofka haddaad ka shakisan tahay, war nin waa lagaa shakisan yahay, annaga booska nuguma mateli kartid, raalli ahow, hebel baan dirsanna, that's all. Ma fahamti? Marka nin walba oo xisbiga ku jira waa inaanad ka daba qaylin. Hadduu xisbigu dirsaday waa inaad aaminto. Hadduu hadhow idhaa doorashadu hebel baa helay, haddaad hesho waa okay. Haddii la odhaa waa lagaa helayna, waa inaad hadhow ku qanacda dee, ilaa dadkan way dhaarteen soo ma. Dhaartana waxa weeye middaa idiin sheegaya caawa. Kitaabkaygi maya, kitaabkaygi. Qofku ma hadduu dhaarto waxa ugu weyne laysku aamino. War codkayga ma la maqlaya niyo? Qaar baa ilaa niyo laguma maqlayo caynka, mayla maqlaya? Horta waxa laysku aamino waxa ugu weyn waa dhaarta, ma fahanta? Qof kale hadduu kuu dhaarto waad aaminto. Haddaad aamin weydo, dee adigii baa dhaartii, macnaha Ilaahay baa magaraysaa waxaad diiday dee magaraysaa Ilaahay subxaana watacaala wixii dee ha lagu kala baxay layidhi baa diiday, adaa diiday dee. Markaa waa nin dee la diida. Buuni ayaa jawaabta idiin sheegaya. Buuni ma waxaasuu yidhi? Buuni, war Buuni baryahaniyo Buuni TikTok u dhegeystaayo, habeen walba qof buu meeg la haystaa, ma aragtan? Buuni dee wuxuu noqday iminka isaguna tiktoker buu noqday Buuni. Ya Buuni tiktoker weyn, wallahi been maha. Meeshan buu joogaa, waxaa la yidhaahdo habeen dambe ka jawaabaya. Doorashada yaa noo sheegaya baa la yidhi. Waxa weeye ma garanaysaay, ma fahanta? Ha, Liibaan baa malaasaa ku yidhi, ma garata? Intii buu qaatay, halkan buu la soo fadhiyaa. Doorashada yaa noo sheegaya baa la yidhi caynkan. Marka Kulmiyo dhan baan naf lahayn. Waxaan arkayey in Cali Kooro aniga igu dhaga hadlayna waan arkayay, ma garata? Marka nimankani xintan iyo dhagahadal waxaasaa nin anigu nacabay, ma garata? Anigu adduunka ilaa qofka igu dhaga hadlaan nacabay, qofka caadi ku caaya laqati. Dhowr qof oo igu dhaga hadlayaan arkayey ila xayntamaya, caynkaasuu sameeyey. Xinka iska daaya, xinka iska daaya.
Reer xin yaa wuxuun baan heestii baan maqli jiray garow iyo kuwa xintama. Wallahi iminka dad badan oo xintamaa soo baxay, dad badan oo xintama sida dumarka xintamayaa soo baxay. Armeeday ota waay kitaabkaas waan kaga noqonaya dhowr masalo. Marka waxa idiin sheegaya, war sayido, maxaad igu caaysaa iminka? Muud qaadan iyo muud qaado aabbahaagii mudaharaad iyo cunay mudaharaad baad meesha maxaad nagu caaysaa? Qaado muud niyo nadal baati waay. Markaa kuwa xintama Ilaahay inagama dhigo. Waxaa weeye markaa doorashooyinka commissionku waxay sheegeen in si fiican ay u dhigayaan oo doorashada ay noqonayso doorasho xor iyo xalaala. Marka iminkaba hadhow waa lay gaaday iyo commissionka ma aaminsani iyo lama rabo. Iminka haddaa commissionka in aaminay yaan laga dabaqaylin. Anugu taasna waan aqaanaa, laakiin hadhow marka wax dhacaan iminka Ciro soo ma yidhaahdo, Ciro iminka soo ma horta Ciro waa diblomaasi, waa xariif, ma garata? Ciro ni waa khatar, waan wataa Ciro. Ciro wuxuu yidhahdaa soo maad arag Ciro iminka markuu habeenkii meelaha ka hadlay wuxuu dhahdaa dhalinyartan TikToka ka hadasha cid aniga imatashaa ma jirto buu dhahaa, ma garata? Ma fahamto? Qaar baa waxay igu dhahdaan Ciro ma matashid, hebel ma matashid. Waar anu Ciro ma matelaba, Ciro anigu soo matala, waa nin weyn oo siyaasiya. Markaa Ciro soo ma yidhahda markaa aniga cidima matasho. Doorashadu ma dhacday? Doorashadu markay dhacday ee xisbigu dhaco, hoggaanka reerka toos dhalinyartaasaa la wareegtay, soo moog? Wallahi been maaha. Cira markaas markay wax dhacaan isagu uu aamusaa, wuu noo aamusaa, isagu muud buu galaa, muud gal weyn waa xilligu muudka gelaya Ciro. Hadday wax dhacaan Ciro muud buu gelaya. Iminka Muuse dee shantaas sanaba annaga is haysanay, habeen walba habeen aan jabhaddii Caarre habeen walba aan soo galno dhahdo jabhaddii Caarre halkan qabsatay oo fareenba waxaa sameeyey dad laaye. Cira intaa uu joogaa miidiyaha, laakiin muud buu ku jiraa. Marka haddii sida kale ay noqoto oo dee la yidhaha waxbaa dhacay, Cira markaa isagu iska aamusaya. Dadkii markaa shaqaysanaya baa shaqaysanaya, raggii shaqaysan jiray ee xilligaa soo bixi jiray. Ya buurtu markan buurtu waa jam, markan buurtu waa jam. Ninkii Eastina wuxuu yidhi baa la yidhi, waa ninkii East baa iga qoslaynayo, nin East waa balaaya, waa comedian caadiya walaahi. East is a comedian. Wuxuu ku leeyahay clipkaas arkay, ninkaas xasuusiyey soo qoray East Eastiyo say wallaahiya ayaa kule buurta ayaa layga soo wacay, buurta kaali baa laygu yidhi oo le buurta yaa isaaraya, yaa isaaraya buu yidhi, yaa isaaraya. Qaabku u hadla waa ku qoslay accentkiisa is very comedian, is very funny, magaras, is very funny guy. Okay, marka waxa weeye haddii doorashadu sida kale u dhacdo, dad baa xilligaa soo baxa oo hadla, dad baa hogaamiyaal xilligaa noqda. Iminka xilligan garaadadii waa lanaga garaadada iminka xilligan waa lagaa dhigaya, waxa lagu leeyahay hebel ima matelo. Qaar baa meelaha iga caaya, Mawlid waa Kulmiye, caynkaas weeyaan, waan ka shakisanay. Anigii baad iila imanaysaa Kulmiye, magacaan bixiye Heego, waxaan magac la isticmaala ninka bixiye waa aniga. Anigii baad iila imanaysaa waa Kulmiye, waa qof cusub, ma garanaysaa? TikTokaa lagu cusubi, shalay taa la soo galay, shalay taa xisbiga Wadani la taageeray, shalay taa Ciro la isku sawiray. Anigu wadankii ma joogo moogta. Dad badan baa markaa chance u helay inay Ciro la kulkulmaanoo war adeer shalay taa xisbiga soo gashay 5 sano markii la dagaalamayay buuraha ee Sanaaga la gelayay ee habeen walba layfufka la soo gelay, xagaa joogta? Cidi kuma aqoon. Maantaa lagu barto, chance baad heshay, soo ma? Haddaba adeer annagaa nagu soo kala qaban, mujaahid baanu nahay, mujaahid aan dhiman baanu nahay, ma garata? Xabada naguma yaalaan, laakiin dee mujaahid aan dhiman baan goormaan dagaalamay. Bal YouTube-ka Mawlid ku qor, Mawlid oo qora ku qor inuu caan caan dhalay ninkan yahay. Mawlid oo qora YouTube-ka ku qor, imise clip baa kusoo baxaya Mawlid oo Muuse buurta kala degay oo foreenoo 10 dilay, Mawlid oo le ma garanaysaa caawa madaxtooye la soo gelaya, Mawlid oo Caare waxa waraysi meeshaa ku jira, bal soo dhegeysta. Marka dagaalkii Gacan Libaax ku qor, bal waxaad ku qortaa dagaalkii xilligii Caare, sawirada fiidiyoyada ku soo baxaya waa iyo waa annaga dada, qof kale ma soo bixi karaa? Waa no way.
Waa intii halgamaysun baa soo baxaysa. Markaa mujaahidka nool baan ahay. Mawli qof baa iska odhanay mawlidi waa Kulmiye naqaaman. Shalayto xisbiga Waddani soo galay, taageeradan badan iyo waxaan jaaniskan unbu helay, ma garata? Aniga baad rabtaa inaad macnaha xagga dambe lana geliyaa rabtaan miya? Markuu kursigii soo dhawaaday baa anigu waan fahmaya. Markuu kursigii madaxweynihii la rabay la qabsado ayaa lagu shaambadaynaya si hadhow aanad madaxtooyada soo gelin. Hebel ma taqaanaa? Ah, waa Kulmiye. Waryaale, walaal, karkaarkaana weydaarinna tugii tugta dhashay. Waa markii Ciro 17kii maxaad u qaylin weyday? 17kii ilaa 18kii ilaa Caare jabhadiisii maxaad u soo qaylin weyday? Ma caawad markaa sacabka tumaysa? Iminka cidba looma baahnaba. Iminka Ciro qof macaa u hadla uma baahna, madaxtooyadii baa buu gelaya iminka yuu baahan yahay. Markaa adeer, anagu de ma nihin beerkii qadada lagu sugayay, ma nihin, ma garat? Waa soo jabhadaynay. Mujaahidnimo waa intii hore, rag waa intii hore niyo. Haddaad shalayto soo baxdood calanka qaadata Wadani iyo calanka mucaaradka ood leedahay dadka kala dhan waa Kulmiye, mujaahidiintii waaweyneed baa afka la gelaysa, hebel baa Kulmiya. Sawir baan arkay, sawir baan ku qoslay. Waa aniga, waa caaqilka, waa Baabullaahi, waa Oofareen ayaa lagu qorayaa. Nimankan ma arkaysaa Kulmiye u shaqeeyaan? Nimankaas waa nimankii buurtayd ku laayay niyo, ma garata? Nimankii buurtaydu ku laayay sawiradoodii haddaad sidataan, macnaha eeg, oo fareen dagaal ku galay isagoo waxbuu laayay. Anaguna afku dhiiglun baan ahayn, ma garata? Habeen walba qofka la dilaan soo sawiri jirnay, intaasaa la dilay, mid baa madaxa lagaga istaagay. Qofka dagaalka gala iyo qofka taageera ee macnaha yidhaahda waa sac. Anigu sheekhii waxaan ahaa fadwoonaya lahaa buurta dadkii lagu laayey ee annaga wixii naga dhintay waa mujaahidiin, macnaha waa dad ehlu jannaa, wixii soo doontayna waa ehlu naar. Xadiiskiina waan sheegay, aayaddii Qur-aankeed waan sheegay. Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiiska.